Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lkariim nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Waa kitaabkii Atajriid asariix, abwaab alwuduu'i wadahaara ku jiray, ama kitaab alwuduu'i wadahaara abwaabteedii. Baabu listijmaari witran buu u baabaystay. Alistijmaari in dhagixii lagu dahaaro qaato, witran tiro isdheerna loogu dahaaro qaato. Xalay waan soo yartaabanay xadiidka kaga horreeyey, xadiid Abu Hurayra ayaa ka hadlay. Wa canhu ay Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi qaala wuxuu yidhi: idaa tawada'a axadukum, midkiin hadduu weysaysto, falyajcal ha yeelo fii anfihi, sankiisa biyo ha yeelo, yani liyajcal ilmaa, biyo sankiisa ha geliyo, inuu istinshaaq ku sameeyo, biyaha kor fiif oo kor ugu yidhaahdo. Uma liyanthur, ha soo daadiyo biyahaas. Biyahaas uu sanka maarata maxay ku fiif ku yidhi ee kor u qaaday, ha soo daadiyo, ha soo saydho oo ha ka soo maarata ha soo neefsado, neefta ha soo raaciyo. Waman istajmara, ruuxii ku dahaaro qaadanaya jimaarta, waa dhagxaanta iyo wixii la mid ah, ninka ku dahaaro qaadanaya, falyutir, tira isdheer ha ka dhigo, oo saddex ayaa habboon. Haddii uu maarata maxay ahayd ay ku fillaan weydana, ha ka badiyo oo iyadana ha ka dhigo 5 ama 7, tira isdheer markaas inuu ka dhigo. Misaal ahaan, saddex dhagax buu maarata maxay ku dahaaro qaatay, inuu weli qoyaankii wax ka sii harsan yihiin buu arkay. Ka afraad buu ku engejinayaa, ka shanaadna ha iska mariyo si ay tirada witrku ay u dhammaystiranto. Way jiraan culimmada qolo odhanaya marka haddii ay maarata maxay ay ku xasili weydo oo shafcigu waa iska yacni maarata muxuu shafcin karaa, qolyada waa jiraan. Laakiin maadaama rasuulku sal ly slam uu yidhi falyuutir, ha watriyo, waa in maarata maxay watarkaas la sameeyo wey. Watarku meelo badan buu ku yimaadaayo xagga shareecada islaamka, meelo badan buu watarku uu kaga yimaadaa. Wa ida stayqada axadukum, midkiin hadduu tooso, hurdo ka tooso, inta badan waa hurdada habeenkii baa la leeyahay, min nawmi, hurdadiisa oo ka tooso, falyaqsil, ha dhaqo, yadahu, gacantiisa, qabla an yudkhilahaa, inta uusan gelinin, fii waduu'ihi, biyuhu ku weysaysanay. Wadu way kor dhaban tahay, waa biyihii baa laga wadaa. Fii waduu'ihi, biyuhu ku weysaysanay intuuna gelinin gacanta ha dhaqa baa li. Riwaayaadka qaarkood saddex inuu dhaqo ayay tilmaamahayaan, oo sida maarata riwaayad Muslim ku sooran kareeto, talaatan, saddexaad dhaqdo ayay leedahay, si gacantii loo daahiro oo loo nadiifiyo. Fa ina axadakum, midkiin, laa yadrii, ma oga, ayna baatad yaduhu, gacantiisu meelay bariday iyo wax taabtay iyo wuxuu ku qabtay toona ma ay jirto. Culimmada waxay leeyihiin dhaqitaankani waa sunna bay leeyihiin, waa sunna. Haddii uu geliyo gacantiina biyihii ma nijaasoobahayaan, laakiin calaa dariiqi alistixbaab ayaa sidaa loo yidhi ayay leeyihiin. Qolyo ku tegahaya inay waajib tahayna waa jiraan, oo daahirulxadiid qaadanhaya amarka, ilaan awaamirtu sida badan haddii aan qariina ka sarfisan lahayn bilwujuub, alamru asalkiisu inuu waajib yahay wey. Haddii qariino la helo ayaa laga sarfiyaa. Qolyo meeshaa marahayana waa jiraan. Marka in gacanta wax xalay maarata meelay bariday war uma haysid, oo maarata maxaa taabtay, ma xasharaad baa maray, war uma haysid. Litandiif walinadaafa, inuu ruuxu kolka hore uu dhaqo weeye. Markuu dhaqo kadib biyaha ayuu dhex gelin. Xalay waa kaan ka soo hadallay, biyaha iyagu weelal bay ku shuban jireen, sida fijaamo iyo wax la mid a ayay ku shuban jireen, madiibadaha yararkii iyo waxbay biyaha ku shuban jireen. Marka kolka hore way leexinayaan, way dhaqahayaan. Markay dhaqaan kadib gacanta la dhaqo, gacantuu gashanaya, ku luqluqanayaa, Ku sandaarsanaya, gacantii la nadiif weeyaan. Biyihii mustacmal ma noqonayaan? Waa kaan xalay soo sheegnay inay dhahaan Shaaficiyadu waxay leeyihiin niyatul iqtiraaf buu la idmaanayaayo, wuxuu niyeysan inuu darsanhayo. Wahal haadihi niya tamnac min alisticmaal, may ka diidaysa gacanta haddii la geliyo? Waa mas'ale, waa ijtihaadaat alculamaa wey. Laakiin rasuulka sal iyo saxaabadiisu way dhex gelin jireen, wax dhibana mayna arki jirin. Biyuhu mustacmal ma noqonayaan? Masalad biyaha mustacmalka ma la isticmaalayaa? Waa Daahir bay leeyihiin, laakiin hayru mudahir weeyaan bay qolyahan maarata maxay ahay fuqahada in qayb ka miday leeyihiin. Biyaha wax ka sarfinhaya inay maarata maxay ahayd haddii la isticmaalay wax in daahiro lagu dahaaro qaata u diidahaya asalku ma uu jiro wey. Wax xadiid oo ku soo arooray iyo aayad caddaynaysa. Bal rasuulku sal ly salam biyaha uu maar ku dahaaro qaadatay xaaskiisu ayuu isticmaalay. Mar haddaan biyihii waa nijaasada lahayn, istacmal bay noqdeenoo laguma dahaaro qaadan karo. Waa ijtihaadaat bacd alculamaa wey. Ayib, baabu wuxuu baab yahay ghaslu rijlayni, labada lugood oo la dhaqo, fi naclayni, iyagoo kabaha ku jira. Walaa yamsaxu cala naclayni, labada kabood masixi mahayo. Saasuu baabaystay. Dabcan abwaabtan culimadaa soo qaatay waanu sheegnay, kitaabku asalkiisu mukhtasarku abwaabta ma laha, isagoo kitaabka weyn buu qaataa, inta kalena axaadiida uu isku sii daayaa, laakiin abwaabtii Bukhaari ayay soo naqliyeen culamada qaarkood. Waa sax, istinaas baa laga helahayaa, laakiin waxyaaba badan uu soo naqliyey Imaam Bukhaari meeshaa kusoo naqliyey, ama mucallaqaad, xadiis mucallaq ha noqdo, ama maarata maxay ahayday athar lil asxaab walitaabiciin ha noqdaan, yaan meeshan imanayn. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, waqad qiila lahu, loo yidhi, waxaa Ibni Cumar loo yidhi: ra'aytuka, waan ku arkay, laa tamasu, inaanan taabanaynin, min alarkaani, arkaanta beytka Kacbada. Kacbada afar rugni buu leeyahay, afar gees buu leeyahay. Afartaa gees ma taabanaysa ila alyamaaniyeyni, labada xagga Yaman jirta mooyaane. Yamaaniyeyn bay leeyahay, koonfur bay jiraan, Yamanna koonfur bay jiraan, oo midna Xajar Aswadka ku jira, midka kale ee markaad Xajar Aswad kusii jeedid dhinaca bixida kaa qabanayana ruknulyamaani baa loo yaqaanaa. Ayib, marka labada xagga shaamiyeynka ah ma aad taabatid weeyaan. Wa ra'aytuka, waxaan ku arkay, talbasu, inaad xidhanaysid, annicaala asabtiya, kabaha aan dhogorta lahayn, yacni kabaha maaska ah ee idiinta laga dhigay, ee la idiin laga dhigay ee laga nadiifiyey dhogortii, inaad xidhanaysana waan ku aragnay. Arrintaa nooga warran buu yaa layidhi. Wa ra'aytuka, waxaan ku aragnay oo kaleeto, tasbuqu, inaad marinaysid garhkaaga ama timahaaga aad maaragtay maxay ahayday ama maradaadaba, inta way soo geli kartaaye, bisufra, sufra inaad marinaysid. Sufradu waa yalowga weeyaan. Maradii yalow aad ma gelinaysaa ama madaxi baad gelinaysaa, yaa la weydiiyey. Wa ra'aytuka, waxaan ku aragnay bay dhaheen, idaa kunta, haddaad tahay, bimakata, Maka markaad joogtid, haddaad Maka joogtid oo xajka wakhtigiisa ah, ahalna naas, dadku waxay xidhaan oy ku dhawaaqaan niyada xajka, idaa ra'a alhilaala, idaa ra'uu, markay arkaan, alhilaala, bisha markay arkaan. Walam tuhilla, adigu ma xidhatid, anta adigu, xataa kaana yowmu tarwiya, maalinka sideedaad ee maalinka cokonaanshaha loo yaqaano, maalinkaasaad xidhataa. Bal taa nooga warran baa layidhi. Dhowr shay baa la weydiiyey. Faqaala ama alarkaana, isagii baa ka jawaabaya arkaanta maarata maxay ahayd Kacbada. Fa innii anigu ma arag, fa innii anigu lam ara, ma arag, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ma arag, yamasu, isagoo taabanaya, ila alyamaaniyeyni, labada Yaman xaggeeda xigta mooyaane, waa Xajar Aswadka iyo rugni alyamaaniga. Labadaa un baanu ku aragnay, yaan arkay buuri rasuulka oo taabanaya, rasuulka sidiisii un baanan yeeli buuri. Marka labadaa rugni ee xagga xigta, kan midigta xiga xaj insha Allahu tacala haddii Ilahay inoo qadaray ayaan ku tegi doonaaye, kan midigta xiga ee rugni yamaaniga la yidhaahdo waa la taabtaa, laakiin lama dhunkado. Saasaa loo masaxaa, gacanta loo mariyaa, laakiin lama dhunkado. Ama Xajaru Aswadka hadduu kuu suurto galo, waad madaxaad la geli, waad dhunkan, Haddii ay kuu gaadho aad dhunkashada kuu suurtageli weydana, gacanta ayaad la geli, gacantaada dhunkanaysaa. Haddaad ul heli karto usha ayaad la laaci, haddaad weydina waad ishaari. Waana meesha markii aad soo dawaafku meesha laga bilaabo inuu ku dhammaado wey. Markaad la siman tahay isaga, haddaad gaadhina waad taaban ama waad dhunkan, kolba sidii kuu suurta gasha. Markaad dawaafka halkaasaad ka bilaabi, haddii kalena ku-aadkiisa ayaad halkaasaad ka bilaabi. Markaasaad soo wareegi, bismillah allah akbar baad dhihiyo, waad soo wareegaysaa. Inta aad wareegaysana waad ducaysanaysaa oo ducadii adkaartaad akhriyaysaa. Allahu akbar, subxaana allah, wixii aad akhriyi kartid ayaad akhriyaysaa, ilahayna waad baryaysaa, ducadana waad badinaysaa. Markaad isaga soo gaadhid hal dawaaf baa kuu dhammaaday, ilaan 7 dawaaf baa lagaa rabay, 7 shawd. Mar labaad baad ku celin, mar saddexaad, ilaa 7 aad ka dhamaysid. Ayib, labada maxaa marka loo shaamiyeyinka loo taaban waayey? Riwaayaad kale caddaynaysa oo shaamiyeyinku labada xagga xiga ee meesha yare saa derbi ugu xidhan ee la yidhaahdo Xijru Ismaaciil baa loo yaqaanaa, Xijru Ismaaciil ayaa loo yaqaanaa, xaggiisay xigaan. Beytku marka ma dhammaystirna, beytku ma dhammaystirna oo qayb baa ka baxsan, oo intaa Xijru Ismaaciil ka mida waxay ka mid tahay Kacbaday ka mid tahay. Quraysh ayaa sidan, xadiis baa inoo iman doonta insha Allahu tacala, inoo ishaara doontee. Quraysh ayaa waxaa ka gaabatay markay dhisahayeen wakhtigii rasuulku sal uu noolaa ee hore, inta aan maaragtay loo waxyoonin ayay dhisahayeen. Marka waxay dhaheen wax xalaal ah mooyaane wax xaaraamayaynaan gelinin Kacbada. Marka intaa waxay arkeen markay ay dhisahayeen yay nafaqadii iyo xoolahay soo ururiyeen inayna u gaadhaynin ba arkeen, halkaasay ku joojiyeen. Marka rasuulku uu tilmaamo wuxuu yidhi haddii aynan, xadiis baa inoo iman doonee, Caaisha uu leeyahay qoomkaagu haddaynan ku cusbayn, xadiida bijaahiliyatin, niman jaahili hadda kasoo islaamo kasoo bax haddayna ahayn, Kacbada albaabkeeda dhulkaan ku dhejin lahaa, laba albaabna waan u samayn, mid laga gala iyo mid maaragta laga baxo. Waxaana kusoo aasaasi lahaa buu yidhi xijri, meeshan Xijir Ismaaciil la yidhahdana waxaan soo gelin lahaa oo Kacbada aasaasu Ibraahim baan ku qotomin lahaa buui. Saa darteed Kacbadu ma dhammaystirta, saas u taaban waayey ayaa laleeyahay, u masixi waayey bay culamadu ku cilayaan. Wa ama nicaalu sabtiya, kabaha maarata aan dhogorta lahayn, fa innii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkaan arkay yalbasu isagoo xidhanaya annicaala kabihii allatii taasoo laysa fiiha shacrun aan tima lahayn, dhogor aan dhogor lahayn, kabaha aan dhogorta lahayn ayaan arkay isaga oo xidhan oo wayatawada'u fiiha, maxalu shaahidka meeshan weeyaan, wayatawada'u fiiha, isagoo kabaha gashan ayuu lugta ku dhex dhaqayey, lugta ayuu ku dhex dhaqahayey, taasaan arkay. Fa ana uxibu, anu waxaan jeclahay an albisaha, maadaama rasuulku sal slam an albasaha inaan xidho siduu rasuulku xidhan jiray, iqtidaa'an binabi sal slam. Ibnu Cabbaas, Ibnu Cumar radiallahu canhu wuxuu ahaa aad dadka ugu dadaala atatabuc biaathaari rasuuli sal slam, rasuulka aathaartiisa raacitaankiisa yuu aad ugu dadaali jiray, xataa heer uu gaadho meel shuu xataa mar rasuulku uu maarata maxay ahayday inuu maalin u fadhiistay kaadi iyo xaaji gudasho, uu isku day inuu fadhiisto xataa. Wa ama sufratu, timaha oo la mariyo bahashaas maaragtay sufrada ah, sufrada waa noocan yalowga ah huruudda, taas fa innii ra'aytu rasuula Allahi sal rasuulkaan arkay yasbaqu biha isaga oo marin haya, inuu dharkiisa marin jira laga yaaya loo marinhaya ama cimaamadiisa iyo saas oo kaleeto. Timahana way leeyihin culimmadu, laakiin rasuulku sal slam tima maarata maxay ahayd ciro badan ma lahayn, ciro badan ma lahayn, wax yaroo la tirin karo ayuu lahaa ciradiisu ay markuu dhimanayay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka wax yaroo garhka ayay maarata u badna, xagga garhkay u badnayd baa la yidhi ciradiisu, marka ma una gaadhin, laakiin inay dhar tahay baa laga yaabaa. Ayib, fa ana anugu uxibu waxaan jeclahay an asbuqa biha inaan iyadana aan geliyo oon baashaas dharkayga aan gashado oo aan ku rinjiyeeyo, inaan ku rinjiyeeyo. Waxaa jira tan oo kale, waxaa weeye rinjigii dee ciddii garan baa jirtee, Soomaaliyaba way jiri jirtee, bahal la yidhaahdo buluu la yidhaaha jiri jiray, isagoo buluu ah isagoo yalow ah way jiri jireen. Oo waktigii maarata maxay dugsiga iskuulka markuu shaatiga dharka Balcad laga keenay, shaatiga yalowga ah ee maarata maxay dugsiga dhexay qaadan jireen, markii laba jeer ya la dhaqo ama saddex jeer la dhaqo, waxaa ka bixi maarata maxay midabkii ku jira ayaa ka bixi. Waxaa la samayn jiray bahal maarata maxay yalow ah la soo qaadi jiray, biyaa la gelinayaa, shaatiga waa la dhaqi, Biyaa la gelin, waa la qasi bahasha xabad intaa le kuusan weeyaan, iyadoo bulu-ana way jirtaa oo kuwa maarata waxaa gashan jiray dugsiga hoose ayaa iyaguna lahaa. Marka waxaa la samaynayaa markaad gelisid baad shaatiga dhex gelinaysaa, waxaa soo bixi marka rinjigiibu qaadano, waxaad moodi maar shaatigu inuu cusub yahay la moodi. Marka saasuu midabkaasuu keenahaya. Dayib, marka anna sidaasoo kale aan jeclahay buu inaan rasuulkaana ku dayanaya inaan dharkayga aan mariyo midabkaas. Wa ama alihlaalu, xidhashada xajka la xidho, fa innii anigu lam ara, ma arag rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay yuhilli isagoo xidhanaya xataa tanbacitha ilaa ay kacdo bihi isaga raaxilatuhu, hashiisu ilaa ay la kacdo, hashiisu hashu ilaa ay la kacdo ma aan arag buu isagoo xidhanhaya. Dabcan Ibnu Cumar markuu leeyahay hashu ay la kacdo, isaga Makaad joogtaa baa la yidhi, ya idaa kunta bimaka. Halka uu leeyahay ay la kacdo uu sheegina markii Madiina uu rasuulku sal alla alay slam ka yimid ayaa habeenkii galabbaa la soo carraabay, waxaa la digay Dulxulayfa la degay. Aroortii markii hashu la kacday ayuu maaragtay rasuulku xidhay. Saddex meelood buu xidhay baa la yidhahdaa, dadku ay culimmadu dhahaanoo mid walba ay ka naqliyaan, maarata maxay ahayd laga soo naqliyo. Mar masaajidkii uu ku tukaday, meeshuu ku tukaday ee aroortii salaadii ku tukaday, markuu tukaday kadib wuu xidhay. Markii ay maaragtay kacday hashuna, hasha fuulayna wuu xidhay. Markii uu meesha Dalxulayfa oo ay meel yar god ah oo tog ahaana weeye, Waadi Mubaarak waa kii la yidhi oo kale, Waadi Alcaqiiq, waadiga markuu ka soo baxay oo meel bayda layaha bannaana uu yimidna halkaasna wuu xidhay. Markaasay saxaabadu wariyeen ninba intuu arkay iyo meeshuu ku xidhay ayuu ka wariyey wey, saasaan ku arkay. Marka ruux hadduu Maka joogo, xaj baan ugu tegi doonaaye, hadduu Maka joogo oo uu maaragtay soo cumra uu mutamatic yahay, kolka hore meel ka soo xidhan wuu cumraysanaya, uu iska joogi. Maalinka sideedaad yowmu tarwiya marka uu u baxayo xaggaa iyo Mina loo baxayo, markaasuu gurigiisa ama meesha uu degan yahay ama hoteelku degan yahay ya ee saldhigga u ah halkaasuu ka xidhanaya, halkaasuuna ka dhaqaaqaya. Ayib, marka saasuu ku cileeyey. Baabu wuxuu baab yahay atayamunu fi lwuduu. Ways marka kabaha xadiidkaas hore wuxuu inoo bixiya kabaha inaad kabaha dhexdooda ku weysaysan kartid, wax dhibana aynan lahayn. Baabu tayamuni, inaad midigaysatid, fi lwuduu'i weysaysiga iyo walgusli iyo qubayska. Markaad maad qubaysanaysid inaad dhinaca midig ka bilowdid, markaad weysaysiinaysana gacanta midig ay ka horeysa gacanta bidix, wahaakada. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu sal alla alay slam wuxuu ahaa yucjibuhu, wuxuu u bogi jiray, wuxuu u bogi jiru cajab gelin jiray, uu jeclaa atayamuna midigaysiga fii tanaculihi markuu kaba gashanayo, midigta lugta midig buu ka bilaabi jiray. Wa tarajulihi markuu shanlaysanayo, markuu shanlaysanayana dhankaa midig ayuu ka bilaabi jiray, shanlayn jiray kolka hore. Wa duhuurihi dahaaro qaadashadiisa, markuu dahaaro qaadanayana midigta ayuu ka bilaabi jiray. Wa fii sha'nihi kullihi, xaalkiisa dhammaanba saasay ahayd. Waxyaabaha dhinaca xoogaa laga yar la Liido, sida musqusha markii la gelahaye iyo hadduu ruux maarata maxay ahayday diif iyo wax lamida uu iska tarahaye iyo waxyaabahaas ayaa bidixda loo isticmaalaa, iyo marka la istijaysan iyo ayaa bidixda loo isticmaalaa. Laakiin meelaha xoogaa maarata maxay ahayday la sharfahayo ama sharafta leh midigtaa loo horreysiyaa wey. Wa fii sha'nihi kulli, xaalkiisa dhanba saasuu markaad maarata maxay aad weysaysanaysid eed gacanta dhaqdi wejiga, dabcan dee wejiga halkaa koraad ka bilaabaysaayo dhinaca midigta iyo dhinaca bidix waa isu mari, laakiin dhinaca midigta ka hor bilowdaa fiican. Gacanta midigga markaad labada gacmood noqotana midigtaad dhaqi, kadibna bidixaad ku xijisiin. Lugahana midigtaad dhaqi, bidixdana way dambaysiin, wahaakada. Marka tayamunku waa muhim weeyaan. Baabu wuxuu baab yahay iltimaasu almaa'i, iltimaasu alwuduu, biyo la raadsado oo la dalbo, idaa xaanat isalaatu, waktiga hadduu u dhowaado ama waktigii la gaadho. Xaanat isalaatu, salaadda waktigeedaa la gaadhay wey. Marka salaadda markii la gaadho waa in biyo la raadsado si loogu weysaysto wey. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya aan arkay sala alla alay slam, rasuulkaan arkay, walxaal xaanad ay gaadhay salaatu lcasri ay gaadhay. Faltamasa annaasu, dadkii waxay raadiyeen alwaduu'a, biyihii lagu weysaysan lahaa, wowdu kor dhaban tahay, alwaduu'a biyihii lagu weysaysan lahaa ayay raadiyeen. Falam yajiduu, biyo mayna helin, meelahana laga raadraadiyey.
Intii la heli kara laga raadiyey, biyo waa la waayey. Fa uutiya waxaa loo keenay biwaduu'in, biyo ayaa loo keenay, waa biyo yar. Fa wadaca wuxuu dhigay rasuulullahi sal ly slam, rasuulka ilaahay, fii daalika alinaa, weelkii biyaha lagu keenay, yaddow gacantiisuu dhex geliyey. Wa amara naas, dadkii wuxuu amray an yatawada'uu minhu, inay ka weysaystaan. Weelkii la keenay ayuu biyi gacantiisa dhex geliyey, biyo yar baa ku jiray. Way inoo iman doontaa maarata maxay ahayday riwaayad kale inoo iman doontaa, inkasta oo loo badinayo dhowr jeer bay timide mawaadiic kala duwan inay ku timid loo badinayo. Marka biyihii markii loo keenay ee biyihii dadka ku fillaanay, biyihina way yar yihiin, dadka ayna ku fillayn, gacantuu dhex geliyey. Gacantii markii dhex geliyeyna dadkii wii ka weysaystay, gacantiina wuu ku hayaa gamcihiisa. Maaragtay riwaayad kale waxay caddaynaysaa inay biyuhu meeshaa farihiisa hoostooda ay ka burqanayeen, saa uga soo boodayeen. Waa mucjiza min mucjizaati rasuul sal ly slam, mucjizo weeye Ilaahay subxana wa tacaala rasuulkiisa uu ku ayiday weeye. Intaasoo jeer baa la arkay biyo intuu maarata maxay ahayde yar oo Ilaahay u barakeeyey intuu gacanta ama dhex geliyey ama uu ku tufay, saasoo kale. Marka taas biyahaas ayaa saa looga weysaystay. Qaala wuxuu yidhi fa ra'aytu almaa'a, biyii baan arkay, yambucu iyagoo ka soo burqanaya, min taxti asaabicihi, farihiisa hoostooda iyagoo ka burqanaya, halkaa faraha hoose ayay ka burqanayaan, biyuhu ka soo boodayaan. Xataa tawada'uu, ilaahay ka weysaystaan raggii, min cindi aakhirihim, kii ugu dambeeyey uu ku weysaystay. Kii ugu dambeeyey ayaa ku weysaystay. Raggaa waxaa lagu qiyaasayaa, riwaayadka qaarkood sheegaysaa inay ahaayeen, inay lagu qiyaasahayey ilaa 80 nin. 80 nin ayaa weelkii yaraa Ilaahay uu barakeeyey oo biyihii gamcihiisa maarata maxay ahayd ay ka soo burqadeen. Waa mucjiza. Marka biyahaasi wuxuu u baabaysay iltimaase, biyo waa in kolka hore la raadiyo. Ruuxu waa inuun iska dhihin uun waxaan maarata maxaa waxaan samaynayaa, waan gabagabaysan, waa inuusan dhihin gabagabaysan, waa inuusan tayamumuna raadinin. Kolka hore waa inuu biyo raadiyo. Hadduu biyo waayo markaas dee gabagabadii badiil bay noqonaysaa, badiil bay noqonaysaa. Ayib, meeshan laftigeeda biyahan haba badnaadaan hadday rabaan, biyo ay ka bay, laakiin biyo soo burqanaya weeye, laakiin mustacmal bay noqonayaan, mala gar ma la dhihi biyaha soo burqanaya mustacmal bay ahaan miyaa la dhihi? Qolyahaas ku soo adkaynaya biyaha mustacmalka waa suuragal inay ka hadlaan. Qolyaha fuqahada waxay dhahaan inta uu u malayn karo, waxay ku xadidaan sawdka, waxay dhahaan ilaa qolyahan minhaajka oo kaleed iyo xaddi alghawth aw alistiqaatha, meel ruuxu hadduu ka dhawaaqo dadka maqlahayaan. Intee dadku kaa maqlayaan? Ilaa masaajka ma laynaga maqlay? Suuragal miya? Aduga kaas inahaasoo kaleeto. Midda kale, hadday meelo kugu dhow yihiin aad leedahay dhulkan biyo ku jiraan, ama ceel ha noqoto, ceel ha noqdo, ama dee dhulka hadduu yaqaano wey, hadduuna aqooninna inaha uu isleeyahay aragga digiisa, hadday meeshu meel bannaanto, meel biyo loo malaya aanan lahayn, uu arkaba maarata wax biyo u malaynay, waa inuu maarata waxba siiyo. Waxaa kaloo ay leeyihin waa in laga raadiyaa, maxaa safar baa tihiin, safarka waa inaad ka raadisaa. Ilaa safarku waagii horeeto haddana waa inu tahayba. Maxay ahayd, waxaad wadataan baabuur baad wadataan, nin baa laga xoogaa biyaa inuu wato, nin baa xoogaa biyaa wata, nin baa in yaroo kale wata biyo or biyaha hayaan ku weysaysano. Biyaha waxaa iyadoo la isweydiin biyaha ma loo baahan yahay oo oon hadduu jiro oo kaleeto, biyihii waad haysataanba, laakiin oon baa jira, meel biyana idinkuma dhow, waad lugaynaysaan, ama baabuur baad wadataanba, laakiin kulayl baa jira. Soomaaliya waa iska kulushay badankeedu awqaadda qaarkeed, waxayna markaa socotid biyaad u baahan tahay. Marka safraha laftigooda waa in la weydiiyo. Hadday marka safruhu biyaha hayaan, inaha kugu dhow iyo safraha iyo guryaha kugu dhow, haddaad ma degan tahayna guryaha kugu dhow iyo yaad raadinaysaa. Markaad ka quusaday wax biyo weydiisa aad weydid, yaad maaragtay maxay ahayd tawadu yaad tayamumaysaa. Laakiin inaad iskaga bilowdidun ma aha, inaad iskaga bilowdidun ma aha. Ayib, baabu wuxuu baab yahay almaau aladii yughsalu bihi shacru insaani, Biyaha lagu dhaqo ruuxa timihiisa, yani hal yustacmal weeyaan, ma la isticmaalahaya? Wa canhu Anas radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay rasuulka Ilaahay lamaa xalaqa ra'sahu, madaxiisa markuu xiiray, kaana wuxuu Abu Dalxata Alansaari weeye, Zayd ibnu Sahl baa la yidhahdaa, Alansaari Najaari wey, reer Bani Najaar wey. Umu Sulaym buu qabo Anas, xagga maar qoys ahaan reer Bani Najaar bay isku yihiin, laakiin adeer ruma uma ahayn, hooyadii buu qabay, saasuu adeer ugu yahay. Kaana Abu Dalxata awala man akhada min shacrihi, ruuxii ugu horreeya timihiisa ka qaatay ayuu ahaa. Timuhu inay daahir yihiin ayaa laga qaadanayaa. Marka hadday daahir yihiinna, biyihii timahan markii la xiirahayey biyaa lagu qooyey, biyihii lagu qooyeyna inay daahir yihiin baa laga qaadanaya. Halkaasuu maaragtay deliishanhayaa. Wali waxay leeyihiin shacarkiisa, timihiisa, timaha dadka loogama qiyaasan karo. Asalku waxa timaha bini aadamka waa daahir wey, ilaa inay nijaas taabato oo sidaa ku nijaasowda mooyaane. Xataa kufaarta laftigeeda markay maaragtay culamada fasirahayaan inama almushrikuuna najas, mushrikiintu waa najas, ayayna u soo dhowaanin maarata maxay masjid xaraamka la leeyahay, waxay najaasadooda waa ictiqaadiya bay leeyihiin, waa caqiida la leeyahay, jir ahaan waa u daahir baa la leeyahay, oo maarata ilaa inay dee najaasad gaarsiiyaan. Gaaladu iska najaasa badan yihiin oo kaadiina qumaad isaga dhaqin. Ayib. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaala wuxuu yidhi: idaa shariba alkalbu, aygu hadduu cabo, fii inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa hadduu ku cabo, falyaqsilhu sabcan, toddoba ha dhaqa baa, toddoba ha dhaqa, toddoba jeer ha dhaqa baa layidhi. Marka ayga hambadiisu ama afkiisu waa nijaas bay leeyihiin culummadu, ama jidhkiisa ka kulli ahaanba nijaasadiisu waa muqallada oo toddoba jeer baa la dhaqahayaa. Afka hadduu la galo toddoba jeer ayaa la dhaqahayaa. Jidhkiisu laakiin yacni meel hadduu jidhkiisu engegan yahay waxba ma ay waxba dhib ma leh. Maalikiyadu waxay leeyihiinba iyagu afkiisu daahir weeyaan, ee tacabudun baa leeyahay ha loo dhaqa mooyaane, maarata maxay nijaasaba maaha bay leeyihiin. Imaam Maalik wuxuu leeyahay, wuu ku doodahayaa, aygii waxaa loo dirsanayaa neef, waa lagu ugaadhsanaya. Ugaadhsiga markuu qabto ya meeshii uu ka qabtay neefka, haddaad bismillah intaad tiraad sii daysa ayga, innagu Soomaalida ayga aad baan laga fognahay mog, ayga manaafacaad badan buu leeyahay, waa laga faa'iidaystaa. Markii ayga meeshuu qabtay ma la dhaqayaa? Waa la cuni buu leeyahay, laha la dhaqa lama dhihin buu leeyahay. See buu nijaas ku noqonaya? Dood adag buu gelayaa. Ayib. Marka ayga isaga biyaha uu cabo, meeshan hadda waxyaabuhu u soo deliishanaya waxaa ka mid ah najaasada ha ahaatee oo aygu najaasa ha ahaato ha la dhaqo afka wuxuu geliye, hadduu biyo ka taga aygiibaa intuu afka geliyey biyihii yaa maaragtay biyahaasaa meesha yaalla, biyo kalena ma haysa, ma ku weysaysanaysaa? De qolyaha yidhi maarata waa nijaasle, maarata maxay ahayd, kuma weysaysanaysa. Biyihii uu hambeeyey suur alkalb ma lagu weysaysan? Qolyaha waa najaas leh, biyuhu way nijaasoobin. Nijaasada biyuhu waxaa iyadana laysku hayaa, biyuhu ma najaasoobahayaan mise ma nijaasoobahayaan? Biyaha badan iska daa, biyaha badan iya layskuma hayo inay nijaasoobayn, oo xadiidka idaa balaqa almaa qullatayni weeyaan. Laakiin biyaha yar ma nijaasoobahayaan waa dood weeyaan. Sida markaad adilada fiirsidna, sida saxdaa biyuhu ma nijaasoobahayaan, biyuhu ma nijaasoobahayaan. Haddii la yahay biyuhu way nijaasoobahayaanna, hawl adag baaba ka dhalanba, hawl adag ayaa ka dhalanaysa. Asalku waxa maadadan waxaa Ilaahay ugu talagalay inay daahir ahaato, iyadu ay wax dahirto. Laakiin haddaad tiraa waa nijaasoobayaan aad tidhaahdid, hawl adag baa yaa ka dhalanaysa. Saxaraad iska dhaqaysaa, biyihii aad ku shubtay meeshii way nijaasoobeen. Ayib, markay nijaastii bay taabteen, biyihii ka dambeed ku celisayna biyihii horaa nijaasoobay, kuwii nijaasoobay nijaasoobay. Maxaa dhihi marka? Weligeedba nijaas way sii soconaysaa. Biyo kuwii ka horreeya sii nijaasa, kuwan dambena nijaas bay noqonayaan, ila kuwii kale taabteen. Hawl adag baa ka iman karta meesha masaladaas. Ayib, Marka biyuhu inayna maarata maxaa laa yanjusu shay xadiidka ah oo biyuhu waa daahir mana nijaasoobahayaan yaa xoog badan. Sidaa darteed meeshan wuxuu usoo aroorinayaa uu kusoo Imaam Bukhaari soo aroorinayaa athar uu leeyahay Azuhri laga warinayo, alimaam Azuhri ayaa laga warinaya. Hadday biyo ay uu soo reebo oo maaragtay meesha ay ku jiraan uu ku weysa lagu weysaysan buu leeyahay. Markii loo sheegay Sufyaan ibnu Cuyayna oo tilmiidkiisa ahaa min a'immati alxadiid ka mid, waxaa isku mid ahaa, waxay isku waqti ahaayeen Imaam Maalik. Sufyaan ibnu Cuyayna Maki buu ahaa, reer Makaad buu ahaa, Imaam Maalikna reer Madiinu ahaa. Labadooduna arday waxay u ahaayeen aad uga qaateen alimaam Zuhri iyo aad uga qaateen cilmiga. Marka wuxuu leeyahay Imaam Ibnu Cuyayna markuu hadalkaa maqal wuxuu leeyahay hada huwa alfiqhu bicaynihi buu leeyahay, fiqhiga dhabtii waa kaasuu leeyahay uu Imaam Zuhri sheegay. Biyaad haysataa seed kayfa ku tayamum, adoo biyo haysataa seed ku tayamumi kartaa? Doodahaasi carabka ku jira. Ayib, baabun xadiis ibni Cumar bayna can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi kaanad waxay alkilaabu aydu tuqbilu tii soo gasha oo watudbiru ka baxda fi lmasjid masaajid fi zamaani rasuulillahi sal slam, masaajidka wayna soo geli jirtay wayna ka bixi jirtay buu leeyahay. Falam yakuunuu mayna ahayn yarushuuna kuwii ku rusheeya oo ku saydhsaydha shay-an shay oo min daalika ka mid waxba mayna ku sheegaysa. Yani masaajidka wax biyo lagu saydhsaydhi jiray ma jiro, dhaqitaan iskaba daaya. Ayna maxaa lagu yaqaana intaba carabku laalaadiyaa inuu dhareer kaga dhaco waa suurtagal, waa suurtagal baa laleeyahay. Qolyahan ayga aadka u sii fogeynaya waxay leeyihiin inta aan najaasadiisa la ogaanin bay ahaydoo qabli waxay bidaayati maarata maxay islaamka ay ahayd, intaan maarata aad loo sii ayga loo sii riixin bay ahayd bay leeyihiin, oo najaasadiisa aan la sii caddaynin. Xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin maya, wax dhibaba male, marba hadday carradu ay engegan tahay oo ku dhacdo carrada wixii ku dhaca ayna engegto waa daahir bay leeyihiin, waa daahir ayay leeyihiin. Ilaan mas'alo dhan baa maaratay maxay ahayday shamsada iyo qorraxda waxyaabaha engega ee nijaasoobay, dhar ama ha noqoto ama dhul ha noqotee, dhulka khaasatan iyagu si khaasa dhulka maarata waxay arkaan hadday engegto carradii inay maarata maxaa biyo wax lagu shubo u baahan ay ku daahirsanto. Waxyaaba badan wax daahiraa jira, taqayurkaa baxbedela yaa daahira, taqyiir shaygu inuu isbedelo. Saxaray ahayd, saxaraa meel taallay oo ruux bani aadam saxarooday, xoola maaha, haye dab baa la geliyo, way waxay dambas bay noqotay. Dambaskaasi nijaas baa la dhihi, dambaskaasi nijaas miyuu noqonaya? Waxaa iyaduna culimmada ay ka doodaan oo kaleeto maarata maxay bahalladan biyahan hadda surajka uu qaado maarata ilan musquula maarata in uun sii daynaa biyo kusii daynaa xaggee aadaan? Meel baa lagu ururiyaa, meel baa lagu ururiyaa. Markaasa waxaa lagu daraa maadooyin tacqiimiya oo maarata maxay wax jeermis ahay wax wasakh kaga dila, saasaa loo wareejiya bururug oo maarata maxay waa la kala saari. Biyo waxaa laga soo saari marka dambe saafi ah oo nadiif. Biyahaas meelaha lagu kaydiyaa qayrkood, beerahana waa lagu waraabiyaa. Mar markii biyo la waaye, biyo la'aantu dhacdo, qolyahan dawladdii way soo daayaan biyahaas oo dadka dib baa loogu soo celiyaa. Markaasaa la leeyahay wax ku karso, ha cabbin, laakiin iska ilaali cabitaankeeda. Leanna marka wax karisid hadday wax ku jireenba dabkaa dili soo maha. Iyadana biyahaas noocaasoo kaleeta markii tanqiya lagu sameeyo, la nadiifiyo ee wax walba laga saaro ee nadiif laga dhigo, ya oo wax wasakhi aynu ku hadhin, wax wasakh oo dhan gufarha wax burburay oo nag noqday iyo wax maaragtay la saaro gufar yaroo meel lagu tuuray, kadibna maadooyin baana lagu dari, maadooyin fara badan oo waxaasoo dhan dila oo burburiya. Intaa markii la sameeyo kadib yaa haddana biyo fara badan lagu dari. Marka biyo caadiyay soo noqon bay leeyihin, biyo iyagii laba laabkood ama saddex laabkood. Biyo hadday fara bataan soo daahir ma noqonayaan? Iyagana halkaasay marinayaan. Walidaal culimadu fasaxayaan, waxay leeyihin waa daahir bay leeyihin, taqayur baa ku dhacay. Kolkar saxaray ahaayeen iyo wax isdhex yaacaya hadda maarata maxay ahayd baashi biyo nadiifay noqdeen. Ayib, marka aydani qolyana waxay leeyihin mee waktiga horey ahayd oo ayda in loo ogolaado masaajidka ma ahayn ee bilowgii bay ahayd. Qolyana waxay meeshaasay marin hayaan oo waxay leeyihiin carradu haddayba engegtaba waa bas weeyaan. Ayib, baabu wuxuu baab yahay man lam yara qof aan kuwa dadkaan arag Ama culimadan arag alwuduu'a in laga weysaysto ilaa min almakhrajayni, labada makhraj wixii ka soo baxa, wa min alqubuli iyo wadubura, yani inaan laga weysaysanayn wax kaleeto weeyaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala nabiyu sal lla ly slam wuxuu laa yazaalu alcabdu, addoon kama zuulahayo, fii salaatin ay fii ajri salaatin, ajri salaad inuu helahayo, maadaama intuu daa'imahayo uu yahay fi lmasjidi, masaajidka uu joogo. Muxuu u joogaana? Yantadiru salaa, salaaduu koranayo. Sidaa darteed in waa muhim weeye ruux inuu hadduu jaanis helo inuu masaajidka ku nagaado, fawaa'idkanay leedahay. Inta aad masaajidka dhex joogtid salaadiina aad cishaad sugaysaa ama duhur baad sugaysaa ama maqrib baad sugaysaa, fii ajri salaatin baa ku ajri baa kugu socda. Fi lmasjid yantadiru salaa maa lam yuxdith, haddii uusan xadithin. Xadadka waa ka xalay soo maray Abu Hurayra uu fasirahaye, fusaa'un aw duraadun, fiishilay ama dhiilay mid ay noqoto weeyaan. Labaashii maarata maxay ahayd dhuusada ahayd, ama ha dhawaaqdo ama iyadoon dhawaaqin dhiisha soo fiisha soo tiraade. Marka makhrijkii buu maarata halkaa usoo deliishanaya. Maqribka waa maarata ilaa xaggan ka soo baxday, marka xadad bay noqonaysaa, xadath ayay noqonaysaa, halkaasuu deliishanaya. Can Zayd ibni Khaalidin radia Allahu canhu qaal sa'altu waxaan weydiiyey Cuthmaan ibni Cafaan baan weydiiyey radia Allahu canhu, qultu waxaan idhi ara'ayta ka warran idaa jaamaca ninku hadduu u galmoodo xaaskiisa oo falam yumni aynan biyo ka imanin, falam yumni uuna mani ka imanin wey. Faqaala Cuthmaanu wuxuu yidhi yatawada'u ninkaasi weysaysan kamaa yatawada'u lisalaa, salaadda suu weysaysanaya, ilan waxba kama soo bixin min almakhrajayn soo ma ahayn, ninka waxba kama imanin, laakiin de makhrajkii meeshii oo budcigii maarata islaanta meeshu waa hawshiisi waa gashay hawshiisi haye. Yatawada' buu kamaa yatawada'u lisalaa wayagsilu dakarahu, wuxuu dhaqahayaa farjigiisa, xubinkiisa taranka ayuu dhaqayaa. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi min jaybi maaha meesha hadal aan iska idhi maaha, samictuhu waan ka maqlay warkaas min rasuulillaahi sal rasuulkaan ka maqlay saale. Fasa'altu can dalika waxaan weydiiyey buu yidhi Zayd ibnu Khaalid baa leh, Zayd ibnu Khaalid ninkaas ayaa weydiinaya, waana saxaabi isaga laftigiisu. Fasa'altu can dalika arrinkaa waxaan weydiiyey, war arrintaas saa miya oo ninkii galmooda ee jaamaca xaaskiisa u galmooda oo aan biyuhu ka imanin ma qubayskuma waajibaya miya? Caliyan baan weydiiyey, wazubayr Zubayr ibn Cawaan baan weydiiyey, wadalxa ayaan wadalxa ibn Cubaydillah, wa Ubay ibnu Kacab ayaan weydiiyey, waa saxaabi weynaa isaguna. Fa amaruuhu bidalika, saasay amreen siduu Cuthmaan amray, weysayso un baa la yidhi, weysayso un baa la yidhi, halkaasaa isna la mariyey. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal lla rasuulka Ilaahi arsala wuu diray ilaa rajulin nin ree ansaara, rajulun min alansaari ayuu u diray, ruux buu u diray, hebel iigu yeedha, nin ree ansaareeda yaa la raadinaya, yaa raadiyey ruuxu saxaabada ka mid a ninka loo yeedhahayay way isu khilaafeenoo waa hebel iyo hebel iyo hebel. Almuhim nin saxaabi un buu ahaa, Itbaan ibn Maalik buu ahaa iyo keyrkii buu ahaa waa la leeyahay. Mar haddaan la sheegay waxba weyn kuma sii magaciisa kuma sixin. Ninkii imow la yidhi fa jaa'a waa yimid, ila markii loo tagaa la yidhi yaa fulaan, intii guriga bannaankiisa la istaagay, nacam ajib rasuul Allahi sal sl rasuulka yani ajiib waa kuu yeedhayaa wey. Saxaabaduna ridwaanullahi calayhim rasuulka ajiib markii la yidhaahdo xaggaa iyo xaggaa mayna dayi jirin, iyarkaadii iyo ma jirin, dad waxaa Ilaahay u doortay rasuulkeeda sal ly slam yaa ahay. Fa jaa'a waa yimid ninkii walxaal ra'su madaxiisu yaqduru uu dhibcayo, biyo ka dhibcayaan, isagoo madaxu qoyan yahay oo biyuhu ka dhibqahayaan ayuu yimid. Rasuulku marka uu iska fahmay, ila ninkii intuu booday ya ayuu biyo isku shubay. Faqaala rasuulullahi sal rasuulka wuxuu yidhi lacalanaa waxaa laga yaabaa acjalnaaka inaan kusoo dedejinnay, waxaa suuragala inaanu kusoo dedejinnay oo adigoon xaajadaadii dhammaysanin ya oo teembadii la rabay aan gaadhin inaad ka soo boodday. Faqaala nacam yaa rasuulka ilaahi, ma aanan hawshii aanan dhammaynin ayaan ka soo booday. Faqaala rasuulullahi sal rasuulku wuxuu yidhi idaa cujilta haddii lagu dedejiyo oo hawshaas kale kugu dhacdo oo teembadii adoon gaadhin aad ka soo maarata maxay ka soo boodid, ow quxidta lagu abaareeyo min alqaxdi weeyaanoo qaxdigu waa roobka, roob la'aan wey, dhibicdii roobka istaagta, ninkana dhibicdii ka dhici lahay biyihii ka di'i lahaa yaa ka diin wey, isna roob la'aan baa ku dhacday. Idaa quxidta haddii lagu abaareeyo waxba baana kaa imanin, facalayka alwuduu'u, facalayka dushaada waxaa ahaaday alwuduu'u weyso, weysaysa un waxbaa qubaysanin.
Saasaa la yidhi. Marka culimadu waxay leeyihin dood baa ku jirta oo waxa weeye xadiidtii inay inoo timaado, xadiid baa inoo iman doona insha Allahu tacaala. Xadiidta odhanaysa idaa masa alkhitaanu alkhitaana, gudniinku hadduu gudniinka taabto, xadiidka odhanaya wajab alghusl. Iyo xadiidkoo galay, xadiid Caisha in ahayd baan jeclahay, idaa qacada bayna shucabiha alarbaca oo idaa jalasa bayna shucabiha, afarteeda adin dhexdooda hadduu fadhiisto, uma jahadaha, meesha hadday nin fadhiisto muxuu qabanaya? Hawl buu qabanaya soo ma ilaa sheekayn maaye. Marka hadduu meeshaa uu fadhiisto uma jahadahaa, uu shaqeeyo wey, israxo, aan iska fadhiya maa hawshaas ya ninkaasi hadduu sidaa yidhaahdana wajaba alghusl weeyaan. Marka axaadiistaasaa nasakhday baa laleeyahay axaadiistan. Laakiin sidaan aragno weli culimmadani waxay qabaan oo culimada saxaaba ka mid a in weli xadiidkaa hore ay haysteen ee xadiidkaas maarata maxay ahayday inay weli haystaan saxaabadu. Yacni nin walba cilmiga inbuu ka haystay. Niman sidii Cabdullahi ibni Cabbaas iyo raggii dambe dhalinyarta ahaayoo aad u ururiyey way jiraan. Rag badanoo sida Abu Hurayra aad rasuulka u laazimina waa jiraan. Laakiin dee nin baa xadiis maqli, xadiisu maalin uusan joogin ayaa rasuulku xadiis dhihi. Marka xadiiskaas ma oga, ma oga. Marka xadiiskaasaa lagu nasakhay baa la leeyahay. Sidaasay jumhuurulculamaa qabaan in maaragtay ruuxu mar hadduu masa alkhitaanu alkhitaan baa leeyahay. Walidaalika waxay leeyihin marka masal khitaanu khitaanku waxaa weeyaan inta yaroo hore Soomaalida way ku kala duwan tahay. Qola dhalfay tidhahdaa, qolana fanjar bay tidhahdaa, qola waxay tidhahdaa burjay barjay dhahaan, qolo kale magacyo badan baan ku arkay Soomaalida ay leeyihiin. Intaas hadduu ay afka la gasho markaa weeyaan bay leeyihin khitaan khitaanku uu taabtay bay leeyihin. Marka intaaba hadduu taabtaba, wax yarba hadduu la galaba, bas waa waajiba qubayska. Ayib, baabu wuxuu baab yahay arrajulu ninkii yuwadi'u saaxibahu, saaxiibka u weyseeya, haddii lagu weyseeyo lisababin ma inayna wax dhiba lahayn. Adiga ama markaa iska yar naso, ilmahaagaa ku weysaysanaya, nin weyn baa tahay, yaa ku weysaynhaya, ama waabaad xanuunsan tahay, wax dhiba inaan lahayn ayaa uu baabaystay maamka. Can ilmugiira ibni Shucba radia allahu canhu annahu kaana wuxuu ahaa maca rasuuli llahi sal ly sl, rasuulka maciisa, fii safarin safar, wa annahu rasuulku sal alla alay wasalam dahaba waa tegey lixaajatin low dan uu lahaa buu aaday, yani kaadi iyo hawshaas weeyaan xaajadu. Wa anna Mugiirata Mugiira jacala wuxuu gadagalay yasubu inuu ugu shubahayo almaaa bihi calayh. Rasuulku waa weysaysanaya, Mugiirana wuu ugu shubo taagan yahayoo wuu ugu shubahayaa, wa huwa rasuulkuna yatawada'u weysaysanay. Faqasala wuxuu dhaqay rasuulku wejigiisuu dhaqay, wa yadayhi labadiisa gamcoodna waa dhaqay, wa masaxa bira'si madaxna waa masaxay, wa masaxa cala alkhufayn laba khuf buu qabay wuu u masaxay. Riwaayad kale sii caddayn wuxuu leeyahay markii uu maarata intaa dhaqay, fa ahwaytu an anzica inaan ka ziiba labada khuf ayaan u hobtay buui. Markaasu wuxuu rasuulku yiri sal slam dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn, iyagoo daahira, macnaha anoo daahir dahaaro qaatay oo weysaystay ayaan gashaday daabu. Marka masxu cala alkhufayn inay bannaan tahay xadiidka loo deliishanaya. Laakiin hadda meesha baabka ku socda waxaa weeye ruux ruux ugu shushubahaya wax dhiba male, bal xataa haddii loo weyseeyo haddii ay maaragtay dani timaado iyaduna wax dhiba. Ruuxii baa marka gacmuhu dhaqday isagu misaalaan gacmuhu qaaday, wejigana wuu dhaqday, gacmahana wuu dhaqday, lugihii buuna gaari karin, ama xanuun ha ahaado ama da'i ha keento ama maarata maxay si kale ha ku yimaado, waa loo dhaqay lugaha, wax dhiba male iyadana. Dadka maarata waxaa la ogol yahay dadka xanuunsan oo kaleeto in loo weyseeyo. Ayib, baabu wuxuu baab yahay qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka oo la akhriyo bacda alxadati, xadad kadib, iyo wa gayrihi gayrkiiba. Xadadku waa maarata maxay kaadi iyo waxaa lamid, kulli xadad bay noqonayaan, ama waa maarata maxay riixdii weeye. Can ibni Cabbaasin radi allahu canhum annahu baata leylatan, habeen buu baryey, Cinda Maymuunata, Maymuuna ayuu baryey, zawji nabiyi sal alla alay sl, nabiga xaaskiisa ahaa, wa radia Allahu canha, ilaah kala noqday. Wahiya Maymuunana khaalatuhu weeyaan, habaryartii weeyaan. Xadiidku qayb baynu soo marray. Qaala wuxuu: fadajactu, waan seexday, fii cardi lwisaadati, wisaadada ballarkeeda waan u seexday, gudubkeedii ayaan u seexday anugu. Wadajaca rasuulu llaahi sala alla alay, rasuulka ilaahayna waa seexday, wa ahlu alkiisa fii tuulihaa, dherarkay ugu seexdeen. Fanaama rasuulu llahi sal, rasuulka waa seexay, xataa ida intasafa alleylu, habeenku markuu kala bartamay, aw qablahu biqaliil, ama habeen barhkii wax yar ka hor, aw bacdahu biqaliil, ama habeen barhka wax yar kadib. Yani ma habeen barhkii buu kacay, ma wax yar buu ka horreeyey, wax yar buu ka dambeeyey, saasoo kale. Istayqada, waa toosay rasuulullahi sal rasuulillah, waa tooso, waa kacay. Fajalasa, rasuulku waa fadhiistay, yamsaxu, isagoo masaxaya, annawma, hurdadii ka masaxaya, can weji, wejigiisa, biyadii, gacantiisa ku masaxaya. Ila ruuxu markuu soo tooso, maarata maxay ahayd, hurdii iyo hurdaa haysa, hurdadii marka ruux inuu gacantiisa ku jishabiyo wejigiisa ay oga kacdo way fiican tahay. Yamsaxu nawma, hurdadii buu ka masaxayaa, can weji, wejigiisa, biyadii, gacantiisa saa u marmarinaya. Lidaalika qaar culamadu waxay leeyihiin in saa la sameeyo ayaa fiican oo sunno ah, ila rasuulkaa sameeyey. Uma qara'a, wuxuu akhriyey rasuulku alcashara alaayaat, 10-ka aayadood, alkhawaatima ee maarata ugu dambaysa, min suurati Aali Cimraan, Aali Cimraan dhammaadkeeda, khaatimadeeda. Aayad waa laga bilaabayo maarata maxay ahayday, ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi leyl ila aakhiri alaaya, ila aakhiri suura yaa maarata yuu akhriyey. Uma qaama, wuu istaagay rasuulku, ilaa shannin sibraar. Shaniga waxaa la yihahdaa sibraarka xoogaa weliba gaboobay oo muddo yaallay ayaa la yidhahdaa shaniga la yidhahdaa, mucallaqatin, oo meel ku xidhan, biyo ku jiraan. Iyagu carabtu sida muuqata haamaheenna oo kaleeto ma ayna lahayn sibraarka. Ilal aan iyo haddaba sibraaradaasay isticmaalaan, maxaa yeelay dhulkooda geedahaba ku yarba, geedaha ayaa ku yar. Geedaha hadday geeda joogaan, geedaha haamaha laga qorto ee geed quwaaxa la yidhaha, haamaha geed quwaaxa laga qorto ama sida xagarka iyo malmalka iyo geedaha la midka ayaa laga qorta. Laakiin galool haan ma laga qori karaa? Iyo qurac iyo wax lagama qori karo. Xataa hadduu gun weyn yahay lamaba qaadi kare. Haan qurac laga qoraya yaa qaadi? Marka weelal way ka qoran jireen, laakiin ma badnayn, uma badnayn. Midda kale haan markay noqoto wuu islaanaya. Marka ilal aan xataa carabtu waqti hadda joogno sibraaradii aad u isticmaalaan, way naga xariifsan yihiin. Ariga intay ka siibtaan wixiga unbay dhag siino, sibraarkii bay ka dhamaystaan, caanahay ku shuban, maarata maxaa aad bay u isticmaalaan. Ayib, ilaa shanin sibraar mucallaqatin oo meel sugan. Fatawada'a minha, waa ka weysaystay. Faxsana wuduu'ahu, weysadiis wuu dhamaystiray, weysadiisii wuu dhamaystiray. Xadadka marka hadda yimid muxuu yahay ee uu baabaysanayo? Wuxuu baabaystay qiraa'atu alqur'aan bacda alxadath. U qiimay xadadku waa hurdadii wey. Wuu sexday rasuulka sal ly salam, markuu soo kacayna muxuu sameeyey? Qur'aan buu akhriyey. Idan qur-aanka in la akhriyi karo ayaa maarata la garanaya. Ruux isagoo weyse qabin musxafka ma qaadi kara? Waa arrin kale wey, dood dheer baa ka taagan. Ayib, uma qaama, waa istaagay rasuulku, yusalli, isagoo tukanaya. Qaala wuxuu yidhi: faqumtu, anna waan kacay. Fa sanactu, waxaan sameeyey, mithla maa sanaca, wuxuu sameeyey. Fiir isugu dayanaya, wuxuu meeshan u seexdayba habeenkaaba dan kale ma lahayn. Caawa rasuulku wuxuu samayn inuu ogaado. Lidaalika culimadu marka cilayna waxaa laleeyahay, waa horeyna waanu habeenkii aan kalena waan sheegnay, ilaa habeenkanay leedahay tisca niswa, sagaal haweene wey. Marka habeenka sagaalaad baa lagu soo dheelmanaya habeenkeeda, marka in laga qasbanayo sooma. Wuxuu leeyihiin waxay u badnayd oo ma loo u badiyaan inay ahayd ay maaratay daahir aan ahayn haweenka, saa darteed loogu fasaxo. Cabaas baa u weydiiyey baa laleeyahay inuu caawa seexdo saasoo kaleeto. Rasuulku uu garanayay maarata Ibnu Cabaas meesha u soo seexanay wax kale ahayn inuu cilmi guro iyo dhaqankiisa. Fa sanactu mithla maa sanaca, wuxuu sameeyey oo kalaan sameeyey. Indhihii buu jijibiyey, aayaadkii buu akhriyey, wuu soo maarata maxay, wuu soo weysaystay. Uma qumtu, waan istaagay. Uma dahabtu, waan tegayo. Faqumtu ilaa janbi, dhinaciisa istaagay, dhinaca bidix weliba ka istaagay. Riwaayad kale inoo soo socda insha Allah oo caddaynaya. Xadiidkan in badan buu soo noqnoqdaa, xoogaana meelaha qaarkood waxaad leedahay ikhtilaaf baa ku jira. Fa wadaca yadahu, xadiidka horean soo marray, Waxaa ku jira inuu afar ragcadood kolkii hore markuu guriga soo galay uu tukado. Kanna waan arki doonnaa inuu waqtigaa dambe wada tukadaa yaa muuqanaysa. Fa wadaca yadahu gacantiisu saaray calaa ra'si madaxayga, wa akhada biudunii dhegtaydu qabtay alyumna ee midig, yaftiluhaa isaga oo maroojin haya oo saa u maroojin haya oo sidii maarata maxay wax oogaa lisaya oo kaleeto yuu samaynayaa. Kolkii hore dhinacan uu ka istaagay, dhinacan markuu ka istaagay waxaa ka qaybta ka maqan waxaa ka mid ah dhinacan bidixuu ka istaagay soo maaha, saasuu gacanta bidixdii ugu soo qabtay, markaasuu xaggaa dambe isoo mariyey, markaasuu dhinaca midig isoo istaajiyey. Fatligan uu dhegta saa u maroojinhayo, saa u lisahayo, dhegtiisa lisahayo maxay tahay? Shaarixaygan wuxuu leeyahy wuxuu u lisahayaa yar adbin ahaan iyo tambiih qalafka adaabtii dhinacuu istaagi lahaa oo dhinaca bidix istaagay aadaabtaasaa lagu baraarujin buu leeyahay. Laakiin riwaayadka maarata maxaa meelaha qaarkood waxaa lagu sheegaa inuu lulmoonayay, markuu lulmo ka dareemo ayuu dhegta qabanayay si uu bana. Ilaan rasuulka sal slam salaad dheer buu tukanayay, maaha maarata maxay ahayday qulwalla qur'aan maaha oo kaleba, qulwalla maa keliya nagu filan maaha. Qisada aan idiin sheegay maarata reer Harar. Ayib, marka markuu xoogaa inuu maarata maxay ka yar dareemo ayuu dhegta qabanayaa si uu baraarugo. Ayib, fasallaa wuxuu tukaday ragcatayni tiriya, fasallaa ragcatayni buu tiriyey, uma ragcatayni mar labaad laba ragcadood buu tukaday, uma ragcatayni mar saddexaad laba ragcadood buu tukaday, uma ragcatayni mar afraad laba ragcadood buu tukaday, uma ragcatayni mar shanaad buu laba ragcadood tukaday, uma ragcatayni mar lixaad ayuu laba ragcadood tukaday. Meeqay noqonaysaa marka? 12. Uma awtara waa witriyey, uma dajaca waa seexday, dhinac dhinac wuu seexday, xataa adyankay midig, xataa aataahu lmu'adin ilaa mu'adinka ugu yimaado. Faqaama markaasuu istaagayoo fasallaa ragcatayn laba ragcadood buu tukaday, khafiifatayn oo fudud. Labada ragcadeed ee salaada subax waa la fududeeyaa, in lagu dheeraado maaha. Waxaan dhihi jirnay bay tiri Caaisha leedahay, faatixada bas miyuu ku akhriyay saas oo kale. Marka inaad dheeraysid ragcaddaasi maaha sunnadu, maaha inaad intaas kala istaagtid maarata maxay salaada labada ragcadood sunnada ah aad dheeraysid maaha. Haddaad inaad dheerayn ay taad rabtid awqaadda kala dheerayso, barqinkii imow masaajidka dabeedna ku akhri duxadaada tuko oo maarata meesha dad xaafid tahay oo Ilahay qur-aanku xifdidsiiyey labada u qabo, jus kaga tuur hal ragcad, jus kale kaga tuur, laba ragcadood baa laba jus maarata maxaa laba ragcadood baa laba jus ku tuur. Ayib, xataa ataahu almu'adinu faqaama fasalla ragcatan khafiifatan laba ragcadood fudud, uma kharaja waa soo baxo fasalla subxa salaada subax buu tukado dadkii tukiyey. Waqad taqadama hada alxadiidu waa soo maray buu waa soo hormaray buu yidhi. Wa fii kulli minhum mid la arko maa laysa fi laakhiri waxaan ka kale ahayn riwaayadda hore iyo riwaayadda dambe mid walba waxaan kan ku sugnayn ayaa ku sugan buu leeyahy. Waxaa la sameeyaa markaasoo kaleeto ay muxadisiinta baabkooda ah markay rabaan xadiid, duruqda xadiidka dhan baa la isu keenaa, riwaayaadkiisaa la jamciyaa, duruqdiisana waa la jamciyaa. Duruqdiisa maxay tahay? Sanadka uu ku yimi xadiidku iyo nin walba siduu ku wariyey. Mithaal ahaan imise jeer Bukhaari xadiidkan Imaam Bukhaari intaasoo jeer buu soo celceliyaa oo abwaab kala duwan ku keena, aad buu soo celceliyaa. Ayib, waa jamcinaysaa riwaayadooduba siduu u qoray. Markaas waxaad samaynaysaa sanad walba oo ku yimid waa meel baad ku qoraysaa, kan sanadkay ku timid, kan sanad Muslim baad u gudbay, Muslim isna wixii isku mida waa sax, wixii aan isku mid ahayn ee Muslim ku yimid ayadana qoranaysa. Uma Abu Daawud baad si u wariyaad ku yaad fiirinaysaa, isna wixii maarata maxay aan kuwan ku sugnayn isna waad qori. Haddana waxaad u tegi maarata Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maaja, uma almusanafaat alkutub aad maarata isku day inaad jamciso. Yani wuxuu kaa qaadanaysa marka dee kutub xadiis baan yaan jamcinaya. Culamaa alxadiid min ascab almawaad bay jamciyaan, maxaa yeelay hal kitaab baa laga yaabaa raadintiisa ama hal nin raadintiisa waqti kaa qaato. Marka markaad jamcisid waxaa kuu soo bixi furuuqda jirta, uma ninka farqiga keenay, ruwaadda farqiga keentay yaad heli. Hadduu marka raawi ka mid yihi ragga siqaadii hadday isku meel waraan oo jibaashi ay isku meel maraan, raggu isku mid maahe, rag jibaal aa jira, ragga jibaashi hadday isku meel maraan oo niman ducafa ay waxyaaba ziyaadiyaan, waxa weeye waa inaad daciifiso, inay maarata shaad ay noqonayso, baabu shubaad bay tegaysaa, baabu shaad bay tegaysaa. Ayib, marka xadiidkan hadda waa maxalushaadkii waan tilmaannay, waa qiraa'ada qur-aanka, laakiin meelo badan buu ku yimaadaa oo Oo loo daliishadaa maarata maxay ahayday islaafka. Qolyaha qaar waxay leeyihin maya, 12 baa la sheegay, 13 ragcadood inuu tukaday, laba ragcadood waxay ka dhigaan labadii ragcadood ay sunnaha ee sunnad fajriga ka dhigaan. Sunnad fajriga labadii ragcadood markay ka dhigaan maxaa soo hadhay? 11. Waxay markaa ku aadaysaa xadiidka Caaisha ahaa, rasuulku sal ly slam maa kaana yaziidu fi ramadaan walaa gayrihi, 11 ragcadood muuna ka ziyaadi jirin. Xadiidkaabay markaa isku imanaysaa. Laakiin inta ugu badan la sheegay rasuulku tukaday waa 13-ka ragcadood, oo riwaayadan Ibn Cabbaas ay sheegayso, wax ka badan lama sheegin. Ayib, culimada waxay leeyihiin qolyaha 20-ka ragcadood tukanaya waxay leeyihiin waa maftuux weeye, rasuulku ha tukado laakiin ma qaydin, ma xidhin oo ma dhihin intaa mooye lama dhaafin karo. Culimada qaar waa jiraan sida Sheekh Naasirudiin Albani oo kale, ninkii ka ziyaadiya waa khaldan yahay, in laga ziyaado maaha, 11 in laga ziyaado male, weli aad buu ugu doodaya. Maxaa yeele rasuulku inuusan ka ziyaadinin, waana mas'alo daqiiqa wey, mas'alo daqiiqa. Rasuulka sal wuxuu sameeyey baan ka ziyaadin. Waxay deliishadaan riwaayad laga wariyey Cumar ibn Khadaab oo ah in 21 ragcadood waqtigiisii la tukaday. Culamada qaar kaasay daciifiyaan, waayo Cumar laba riwaayad baa ka sugan, 11 in la tukiyey way ka asaxday Cumar. Qoli waxay labada riwaayadoodba waa sax, qolyana ma tan 21-ka ay daciifiyaan bay leeyihiin. Waxaana qariib ah Cumar uu ogaa rasuulka sal 11 inuu tukado, uu tukan jiray, inuu ka ziyaadiyo yidhahdo 21 tukada ama 23 tukada yidhahdo, waa arrin aad aad u fog weeyaan. Ayib, cala cumuum, laakiin mas'ale aad la isugu sii dhibo maaha khilaaf mas'ale. Marka culamadu isku yar khilaafaan masaa'ishaas aan nas sariixa ku imanin, ijtihaadaadka qolana ay naska sidaa u fahamto, qolana saa u yar fahamto, la iskuma sii dhibo. Baabu masxi ra'si kullihi, madaxa dhammaantii oo la masaxo dhammaantii yuu baab yahay. Can Cabdillahi bni Zayd radia allahu canhu, saxaabigaas alansaari, annahu qaala wuxuu yidhi lahu rajulun baa wuxuu ku yidhi: hal tastadiicu, ma awooda, an turiyanii, inay tusiso, kayfa kaana rasuulu llahi sal sl yatawada, rasuulku suu weysaysan jiray inay tusiso? Faqaala nacam buu yidhi, haa waan ku tusinayaa. Fadacaa bimaa'in, biyuu u yeedhay oo soo ii keenay yidhi. Fa afraqa, waa ku shubay, calaa yaddi, gacantiisa ayuu ku shubay. Faghasala yadahu, gacantiisuu dhaqay, maratayn. Yadahuda yani yadayhi baa laga wadaa. Marmarka qaarkood yadahu gacanta markii la yidhahdo baabul aljinsi baa laga wadaayo, yadayhi baa ka wadamay, laba jeer ayuu labada gacmood, leanna gacan kale ma dhaqaaye, labada gacmood baa la wada dhaqi. Uma madmada, waa uu luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, alaaan, saddex jeer ayuu luqluqday uu sandaarsaday. Uma qasala wajha, wejigiisuu dhaqay, alaaan, saddex jeer. Uma qasala yadayhi, labadiisa gamcood buu dhaqay, maratayni maratayni, laba jeer mid walba, ila almirfiqayni, mid walba laba jeer buu dhaqay, ila almirfiqayn. Meesha waxaa loo deliishadaa hadda masxu raasi u baabaystee salaada adiga weysada inaa adigu wejiga saddex jeer dhaqay, aad gacmaha laba jeer dhaqi ama hal marba ka dhigi, lugahana aad haddaad doonto saddex ka dhigto, inaad iskhilaafin kartid. Laysa shardan wejigaan saddex dhaqaye gacmahana waa inaan saddex dhaqay shardi maaha, way ansaxaysaa weysadii. Uma masaxa ra'sahu, madaxiisu masaxay, biyadayhi, labadiisa gamcood ayuu ku masaxay. Fa aqbala bihimaa, wuu qaabiliyey, xaggan uu ka bilaabay, aqbala yani halkan uu ka bilaabay, aqbala ra's, madaxuu qaabilsiiyey, bihimaa labadii gamcood ayuu qaabilsiiyey, halkaa ka bilaabay madaxa. Wa adbara, waana soo jeediyey, ila xaggana dabaa moogtahay, saas u soo celiyey wey. Intuu halkan ka bilaabay oo uu gadaal ku geeyey yuu ku soo celiyey. Isagii baa kuu soo sharxaye. Bada'a bimuqadami ra'si, madaxiisa xagga horu ka bilaabay, xataa dahaba, ilaa uu ka gaadhsiiyey, ilaa qafaahu, qadaadka uu ka gaadhsiiyey. Uma raddahumaa, waa soo celiyey, ila almakaani aladii bada'a minhu, xagga intuu ka soo celiyey yuu meeshu ka bilaabay wejiga ahayd ayuu keenay. Uma gasala, wuxuu dhaqay, rijlay, labadiisa lugood ayuu dhaqay. Laakiin hadda muuna sheegin labadooda lugood buu dhaqay mooyaane, ma labuu dhaqay mise saddex buu dhaqay lama sheegin. Marka waxay garanaysaa haddii hal mar la dhaqa xataa inay ku filantahay, shardina aan ahayn waysada in acdaada la isula simo, waa la kala bedeli karaa, way khilaafnaan karaa, wax dhiba kuma jiro. Marka sida ugu fiican madaxa mahashiisa, sida ugu fiican waxaa weye madaxa in la wada masaxo. Way soo aroortay rasuulka sal ly salam inuu bimuqadami ra'si madaxa uu masaxay, cimaamaddana uu masaxay. Cimaamaddu inuu masaxayna waaba soo aroortay kulligeed. Inuu madaxa sida hadda sheegay hadduu maarata banaanaana sida u masaxayna waa la sheegay, laakiin hal meel keliya intuu taabtay inuu ku daayay lama sheegin, lama sheegin. Marka culimada qaar waxay leeyihiin Aayad maarata maxaa wamsaxuu biru'uusikum ba'da ayaa tabciidiye keenta bay leeyihin. Waa la isku haystaa, ba'du tabciidiye ma keentaa mise ma keento? Culimada qaar baa le tabciidiye way keentaa ba'du, lililsaaqna waa loo qaataa, way maarata lagu dhejin, way maarata maxay way keentaa. Marka halkaasay la marahayaanoo maarata maxay ijtihaadaadku ay meeshaa la maraysa. Laakiin adiga marba haddaad rasuul ku dayanaysa sal ly wasalam, limaada la maarata maxay rasuulka adigu aad u raaci lada? Maxaa intaad saa tiraa saa tiraa ood halkaa intaa marisa aad u day? Sow rasuulka ma jecli sal ly wasalam? Haa. Soo inaad ku dayay lagama raba? Haa. Saa intaad u qabto gacmahaaga meeshaa gee, kadibna soo celi. Timo weyn baan leeyahay inay kala daataan ma kaba tartiib dusha oga mari, waxba dhib ma lehe, aayar tartiibso si ayna maarata maxay kaaga didin shanladii. Laakiin rasuulku dayo saasuu sameeyey, soo maaha? Siduu sameeyey samee. Hadday xataa jaa'is tahay, tan kale ay jaa'is tahay, culimadu waa jaa'is dhahaan, waxba jaa'iska ha qaadanine, waxaad qaadataa siduu rasuulku sameeyey sal ly salam qaado. Baabun wuxuu baa isticmaali fadli wuduu'i naasi, dadka biyihiisa waxa ka soo haray ee isticmaaleen oo la qaato, hala isticmaalo ayuu maarata yuu u baabaystay. Can Abi Juxayfata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kharaja calaynaa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkaa noo soo baxay bilhaajirati, waktiga hadhka la yidhahdo, waqti kulul, haajira waqtiga kulaylka ee duhurka wax yar ka horeeya yaa la yidhahda. Fa utiya, waxaa la keenay biwaduu'in, biyo lagu weysaysto. Fatawada'a, rasuulku waa ku weysaystay biyihii. Fajacala, waxay gudagaleen annaasu dadkii ya'khuduuna inay qaadanayaan min fadli waduu'ihi, biyihii ka hadhay maaha, biyihii ku weysaysanayay ee isaga jidhkiisa ka dhacay, biyihii jidhkiisa ka dhacahayey ayay qaateen wey. Fayatamasaxuuna bihi, way isku masaxayaan biyihii rasuulka sa weel baa loo dhigay, ayay maarata maxay ama gamcahay hoos dhigteen, biyahaasi waxay qaateen. Markaasaa ninba intuu ka helo masaxay, barakaysan, way tabarukayo. Maaha biyihii uu ku weysaystay wixii soo hadhay maaha, waa biyihii gamcihiisa ka dhacay. Marka biyaha gamcaha ka dhaca ee mustacmalka culimmadu leeyihiin in la isticmaali karo ayaa la nijaasna ayna ahayn. Fayatamasaxuuna bay isku masaxayeen, laakiin rasuulka wax u dhigmaa ma jiro sal ly slam. Marka rasuulka haddii la barakaysan jiray, candhuuftiisaa la barakaysanayay, dhididkiisaa la barakaysanaya, timihiisaa la barakaysanaya, maradu xidhaa la barakaysanaya, waxu in la barakaysto yaa lamida rasuulka sal ly slam. Wax dabadii la barakaysto ruuxana maba jiro. Soo Abubakar ummadda uguma fadli badna cinda ahlusunna waljamaaca, Cumarna kuma xoga. Wax la barakaysan jiray, biyahooda la barakaysan jiray ma jira, walaa timahooda walaa dharkooda. Macaana ay ahaayeen rususha kadib iyo ambiyada kadib dadka ugu fadli badan ay ahaayeen.
Meel weyn waa lagu kabacdi markii dambe ayaa lagu soo yaacay, dhan waa laga xiray.
Hay, waa iska dhacan dadku, xadgudubkaasuu iska jira dadku. Ma jahligu markuu bato iyo alibticaadu can shariica, markii shareecada laga fogaado oo dadku ay noqdaan uun xoogaa khayaalaad iyo qolyo juhaalaho u fatwooda iyo qolyo dan leh. Fasalla nabiyu sal sl, nabigu waa tukaday aduhra, duhurkeeda ragcatayni buu tukaday, walcasra, casarkeeda ragcatayni buu tukaday. Wa bayna yaday, hortiisana canazatun buu ahaa. Waxaa la joogaa la yidhi meel makaan la joogay, marka meel ka baxsan xaramka oo bannaanka ka ah ayaa maarata maxay ahayd alabdax la yidhaahdo ayuu joogaa rasuulka sal slam. Markaasuu laba ragcadood iyo laba ragcadood ayuu tukaday oo qasri ah, waa gaabiyey, ila musaafir buu ahaaye, musaafir buu ahaaye, saasuu u tukaday. Adin. Ayib. Can Saa'ib bni Yaziidin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: dahabat bi, waxa ay qaaday, way kaxaysay, khaalatii, habareerta ay kaxaysay, ila nabiyi sal ly slam, ila kaxaygiisa kaxayso ila tagtay. Faqultu waxaan, faqaalat waxay tii: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, ina ibna ukhtii, walaashay wiilkeedu, waaqicun, waa xanuunsan yahay, waa xanuunsan yahay wiilkaas, waa xanuun ku dhaca lugaha ayaa waqic la yidhahdaa baa layidhi. Marka xoogaa luguhu ka xanuunsanaa. Fa masaxa ra'sii, madaxu ii masaxay, saasuu madaxa iiga taabtay. Wa dacaa lii, wuxuu iigu duceeyey, bilbarakati, baraku iigu duceeyey. Barakadu wax sahlan maaha. Maalku hadduu barakoobo waa nicmo weeye, awlaaddu hadduu barakoobo waa nicmo weeye, cilmigu hadduu barakoobo, wixii barakoobo ayaa nicmaa wey. Uma tawada'a, rasuulku waa weysaystay. Fa sharibtu min waduu'ihi, biyihii ku weysaystay ee ka dhacay, waa biyihii kasoo macnaha uu ku weysaystay ee ka dhacahayey acdaadiis ayaan cabbay buuri.
Uma qumtu, waan istaagay, khalfa dahrii, dhabarkiisa ayaan istaagay. Fa nadartu, waan fiiriyey, ilaa khaatimi nubuwa, nubuwada khatmigeedii, timbarihii nubuwanimada ayaan fiiriyey, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda, mithla ziri alxajala, xajalada suraarkeeda oo kaleeto, maryaha xadaayadda la yidhaahdo lagu xidho aroosyada loo xidho, oo mara waxaa jirta dadka reer magaalka fiican baa yaqaane, maarata maxay ahayd, maraa lagu sii xidho iyadoo gurigiiba uu leeyahay bahashi, yaa haddana sariirta dhar cadcad iyo mara gooni ah lagu sii xidhiyo, markaasaa meeshaa laga sii hoosgelaya laftigeeda. Marka xadaayad baa la yidhahdaa Soomaaliya. Marka xadaayadaas maryahaas ayaa waxay lahaayeen wax aad moodid tiin bara yar ama suraar oo kale oo bar ah ayay leeyihiin. Barahaasoo kaleeto iyo waqtigood ay yaqaaneen ayuu lahaayey, yay u ekayd suraarkaasoo kale. Suraar waa garanaysaa, waa galwiska ama badhankan maarata baasho ay leeyihiin yaa suraar la yidhahdaa. Suraarkaasoo kaleeto ayay u ekaayeen, yay u ekayd. Waxaa kaloo leeyihi maya waxaa jira shimbir xajala la yidhaahdo, shimbir shimbirada ka mida ayaa leeyahay. Marka ukuntiisa ayay u ekayd baa leeyahay. Oo riwaayadka qaarkood mithla baydati alxamaama oo kaleeto, qooleyda ukunteeda oo kaleeto ayaad moodaysay baa leeyahay. Waxay ahayd baa laleeyahay tiin barahaasi khatmadaasi meelahan garabka ku taallay ama meeshaas garabku yar xoogaa jilicdasan ay ku taallay, labada waa la yidhaahdaaye. Sidaas wayar kuusnayd baa wayar kuusnayd, maarata maxay waxa la garanhayana way ahayd. Goormay rasuulka ka soo baxay sal slam? Miyuu ku dhashay mise bacda nubuway ka soo baxday? Labada way sheegahayaan, waa suuragal baa laleeyahay. Almuhim khatma nubuwa taasaan arkay buuri. Maxalushaahidkeenadu waxa weeyaan biyaha uu cabbay, biyahaas uu cabbay weeyaane, waysada uu ku weysaystay inay daahir yihiin, wax dhibana ayna lahayn ayuu maarata u baabaystay. Baabun wuxuu baab yahay wadcu rajuli, wuduu'u rajuli dhe, wuduu'u rajuli ninka oo weysaysta maca imra'ati haweenkiisa, iyo wa fadli wuduu'i almar'ati, biyaha islaanta ka soo hadha hambadeeda iyadana wax dhiba baabkaas ku saabsan dhib ayna lahayn. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu kaana rijaalu, waxay raggu iyo wanisaa haweenku, yatawada'uuna kuwa weysaysta fii zamaani rasuulillahi sal slam, waqtigii rasuulka, jamiican bay ka weysaysan jireen, hal meel bay ku weysaysan jireen. Waxay culimmadu leeyihiin waa qabla alxijaab, intaan xijaabku aan la soo dejinin ayay ahayd bay ku cileeyaan culimmadu inay haweenka ama waaba hadda wuxuu u baabaystay fiir Imaam Albukhaari ruuxa ninka iyo xaaskiisa, ninka iyo xaaskiisa, yacni haween kale inaad meel kula weysato laguma ogola, jidhkaada ayo aragti kuu baneey laguma ogola. Marka xaaskaaga laakiin haddaad wada weysaysataan iyo haddaad qubaysataan wada qubaysataan, intaba wax dhiba male wey, intaba wax dhiba male, waad weysaysan kartaan, iyaduna way kugu hor weysaysan kartaa, adna waad ku hor weysaysan kartaa. Biyahana iyadoo intay dhinaca ka darsadaan dhinacaad ka dirsatid waxba dhib male wey, ama kilda hadduu yahayna midkiinba uu ku shubto iyadana dhib male weeyaan. Sidaa darteed buu maarata Imaam Bukhaari baabka si uu maarata maxay ahayd meesha ku cilaynaya fiiri, ninka iyo xaaskiisa oo wada weysaysta ayuu u baabaysanaya, waa fiqigiisa weeyaan. Tan hore hadday jirtana oo aan la dhihin waa rag iyo dad maarata maxaarim iso haddaan la dhihinna, waxay noqonaysaa waktigii intaan xijaabka la soo dejinin ayay noqonaysaa. Baabu wuxuu baab yahay sabu nabiy sal sl nabiga oo shuba waduu'ahu biyihii ku weysay cala almuqma calayhi, ruuxi miyir beelay, ruux kooma ku jiro oo miyir la oo maarata nabiga weysadiisa sal slam in lagu barakaysnayde maarata maxay ahayd lagu shubay wey. Can Jaabirin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi jaaa rasuulu llahi sal rasuulkaa yimid yacuudunii isagoo isoo booqanaya, wa ana mariidu anaan jiranay, anigoo xanuunsan buu rasuulka soo booqday, laa acqilu aana waxba kasaynin, wuu miyir la'yahayba, wuu miyir laa kooma ku jira. Fatawada'a wasigu u weysaystay rasuulku sal slam, wa saba calaya aniga dusheedu ku shubay min waduu'ihi biyihii uu ku weysaystay ka dhacay, kuwii jirkiisa ka dhacay ayuu ugu shubay. Facaqaltu markaasaan wax kasay oon soo miyirsaday, waan soo miyirsaday. Qultu waxaan yaa rasuul allah liman, markaas su-aashan weydiiyey buu lan wuu xanuunsan yahay inuu dhinto ka baqayaa, isaguna markaa waa nin dhallinyaroo markaa uun guursaday. Markaasaan idi buu yidhi liman ilmiiraath, dhaxalka yaa iska leh, inamaa in kale maahee yarithuni aniga waxay dhaxalahaya kalaalatun ba ay dhaxlaysa. Kalaaladu maa maxay?
Kalaalo waxaa la yidhaahdaa ninka aan ciyaalka lahayn, ciyaalna ma leh, aabbihii hooyana uma joogo, asal iyo farac toona ma leh, asal iyo farac madna ma leh. Asalku waxaa la yidhahdaa meesha ka soo beerantayoo waa aabbaha iyo hooyada ma joogaan, iyo awowgaa iyo ayeydaa iyo dadkaa horaa la yidhahdaa asalkii weeyaan. Faracuna waa maxay? Waxa weye wixii aad dhashay weeye ee ilma ahaa, ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdo, wax idhaxlayaa waa un kalaalo weeye, yani xaashiya ay dhaxaysa wey, dadkii hareera iga jiray oo walaaladay ahaa ay dhaxaya weeyaan. Fa nazalad waxaa soo degtay aayatulmiiraath ayaa soo degtay buuri, aayaddii miiraathka ayaa soo degtay buuri, oo maarata maxay ahayd suuratul waa qole waxay leeyihiin aayadda ugu dambaysa fii suurati nisaa oo kalaalada ka hadlaysa ya ayaa soo degtay. Qole ma waxay leeyihiin aayadda hore ee maarata laba aayadood ee hore ee maarata ku jirta awal suura ku jirta yuusiikum Allah ka bilaabanaya ayaa soo degtay. Labada waa la sheegahaya, laakiin kalaala markii la yidhaahdo waxaa aad ogaa inkastoo maarata maxay ahayday aayadda yuusii ku xigta iyaduna ka hadlayso ay taabanayso kalaalada taabanayso, laakiin aayadda qumaata u bayaamaysa caddaynaysa waa aayadda maarata aakhir suurad ay ku dhammaato suuratu nisaa ayaa maarata maxay ka ayaa si fiican uga hadasha wey. Marka biyihii rasuulku sal uu ku weysaystay, biyihii ka dhabcay jidhkiisa ee barakaysnaa ayaa lagu shubay inay daahir yihiin biyaha lagu weysaysto. Biyahan waan ku weysaystay waa nijaas maya, ma mustacmal ba ahaa cinda alculamaa kathiir kathiir min culamaa mustacmalo laguma weysaysan karay leeyihiin, laakiin markii adila ahaan la fiiriyo wax manciya in lagu weysaysto oo la isticmaalaa ma ay jir ma jiro. Wallahu aclam, sala allah ala nabiyina Maxamed walxamdu lillahi rabbil caalamiin. Subxaanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka.